Didier Drogba ayaa la galay sharad Thierry Henry, isaga oo ku adkeysanaya in Arsenal aysan jebin doonin rikoorka Chelsea ee shabaqa nadiifka ah xil ciyaareedka horyaalka Premier League. Kooxda uu hogaamiyo macalinka reer Spain ee Mikel Arteta ayaa haatan 4 dhibcood ka sareysa Manchester City, iyaga oo ku sugan kaalinta koowaad ee kala sareynta horyaalka Premier League, waxaana difaaca adag ee aan si fudud markaa lagu jebin karin uu ka mid yahay sababta ugu waaweyn ee guulahooda bilowga xilli ciyaareedkan. Ilaa iyo haatan kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa laga dhaliyey keliya 5 gool 11 kulan oo horyaalka Premier League ah xilli ciyaareedkan, taasoo siinaysa fursad ay ku jebin karaan rikoorkii Chelsea ee soo taagnaa muddo 20 sano ah. Xil ciyaareedkii 2004-2005, markii Jose Mourinho uu macalin u ahaa Chelsea, kooxdaas ayaa laga dhaliyey oo keliya 15 gool dhammaanba xil ciyaareedka, iyaga oo ugu dambeyn ku guuleystay horyaalka Premier League. Keliya saddex kooxood ayaa ku dhawaaday rikoorkaas 20kii sane ee xigay, iyada oo Chelsea laga dhaliyey 22 gool xil ciyaareedkii xigay, halka Manchester United xil ciyaareedkii 2007-2008 iyo Liverpool xil ciyaareedkii 2018-2019 iyaguna markaasi isla tiradaas goolal ah laga dhaliyey. Drogba ayaa haatan halis geliyey sharadkiisa kadib markii uu galay sharad uu markaa la sameeyey Thierry Henry, kaasoo u muuqda in si buuxda uu ugu kalsoon yahay in Arsenal ugu dambeyn ay jebin doonto rikoorkii Chelsea xil ciyaareedkan. Labada weeraryahan ee halyeeyada Premier League, Didier Drogba iyo Thierry Henry, ayaa isku arkay toddobaadkan goob, waxaana Drogba uu ballan qaaday in uu xiran doono koofiyadda iyo maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii Gunners xil ciyaareedkan laga dhaliyo wax ka yar 15 gool. Haddaba Henry oo toddobaadkan goob ay ku wada kulmeen Didier Drogba ayaa ku yidhi: "Haye aan sameyno, haddii ay Arsenal jebiyaan rikoorkii Chelsea ee aan laga dhalinin goolal badan, markaas adiga ayaa waxaad xiran doontaa koofiyadda iyo sidoo kale maaliyadda Arsenal." Drogba oo gacanta ku dhagay Thierry Henry islamarkaana u jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan xiranayaa koofiyadda, waxaana xiranayaa maaliyadda Arsenal ee lambarka 14aad." Labadan halyey ayaa waxay soo shideen shumaca horyaalka Premier League waayahoodii kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Arsenal. Didier Drogba ayaa lagu xusuustaa inuu ka mid ahaa xidigihii lafdhabarka u ahaa kooxda ka dhisan galbeedka magaalada London ee Chelsea, isaga oo laga xusi karo koobabkii uu kula soo guuleystay horyaalka Premier League iyo sidoo kale tartanka ugu xiisaha badan heer kooxeed ee Champions League. Henry ayaa isagana waxa uu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee naadiga ka dhisan waqooyiga magaalada London ee Arsenal, isaga oo ka mid ah xidigihii u suurageliyey Arsenal inay ku guuleysato koobka horyaalka Premier League iyagoo unbeaten ah, waxaana xilligaas hogaaminayay macalinka reer Faransa ee Arsene Wenger.
Azul TV oo in ka badan dhowr iyo toban sano ka shaqeynaya wadamada Yurub iyo caalamka oo dhan, qaybtiisa OTT-ga waxa uu idiin soo kordhiyey saddex model oo bokisyo casri ah, kuwaas oo kale ah Azul TV 4K Max, Azul TV Air 4K iyo Azul TV IK Premier. Waxaana uu leeyahay unlimited channels kala ah TV series, shows, music, kids, Islamic, news, sports, documentary iyo dhammaan entertainmentigii oo dhan. Azul TV, discover the world. Yaanan ka tegin Azul TV qaybteeda Muqdisho, waxaa kuugu diyaar ah rasiifaro free ah leh janaaladii oo dhan. Azul TV qaybteeda OTT-ga waxa aad ka daawan kartaa dunida oo dhan, keliya hel internet. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Azul TV, discover the world.